Xafladan oo ahayd mid uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilka kala wareegayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madasha xafladan ayaana waxaa kasoo qeyb galay inta ugu badan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madasha xil wareejintan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha cusub ee xilka lagu wareejiyey.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda wuxuu waajibaadkoodu koowaad ahaa muddadii aan ra'iisul wasaaraha ahaa hagidda iyo hirgelinta doorashada dalka si nabad ah ugu qabsoonta. Runtii, inkastoo caqabado iyo khilaafaad siyaasadeed yimaadeen, haddana Allah subxaanahu watacaala wuxuu nagu guulaysiiyey in aan ka gudubno marxaladihii adkaa, xaqiijinana doorasho dalka ka dhacdo iyo isbeddel si nabad ah ku yimaado, taasoo suuragelisay xilwareejinta aan maanta u fadhino. Sidoo kale, xukuumaddeedu waxay ku guulaysatay in ay joogtayso adeegga bulshada iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda ee socday, sida dayn cafiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha dowladda. Barnaamijka xukuumaddeedu waxaa aasaas u ahaa geedi socodka iyo hufnaanta dowladnimada.
Waxaad dalka ka soo gudbiseen marxalad aada u adag oo xusuus runtii ciddii ka naxaysa dalkan xusuus ku reebaysa mararka qaarkood sidii dadkeennu ay u niyad jabsanaayeen iyo sidii ay halista u gashay Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaalidu ma xusuus badna. Markuu wuxuu saa u dhammaado, dadku waa isku wada miduun. Kii dadka eber ka dhigay oo laayey iyo kii dadka badbaadiyey 2 bilood kadib isku midun bay noqonayaan. Shaqaalaha iyo saaxiibadayda aan isku wareegnay ee ana laygu soo wareejiyey, ayagana laygu soo wareejiyey, waxaan ka rajaynayaa shaqo wanaagsan, saaxiibtinimo, ayagana inay soo dhoweeyaan. Anigana waxaan ballan qaadayaa in aan si hufan ula shaqayn doono.
Gabagabada munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Habeenkii dhoweyd interviewgii laga qaaday prime ministerka oon dhegaystay ee isaguna ereyadiisii dhammaantood ay tusayeen inuu yahay hoggaan diyaar u ah Soomaali oo nabada oo heshiisa oo wada jirta in la arko.
Runtii waxaan mahad ballaaran aan lasoo koobi karin u jeedinayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan intii la soo shaqaysay oo maanta maaragtay la dhihi karo doorashada Ilaahay nagu guuleeyey maanta maaragtay aan xilka kala wareegayn la'aantooda lama gaarin. Sidii arrinta mar la mooday xeer waxaa la islaahataa ra'iisul wasaaraha naftirkiis hadda xilka ku cusub yahay, haddiiba helay dad doorashadaba diyaar u ahayn, hadduu ku lug daray asaga naftirkiis waa sii dheeraysana waa joogayaa lalahaa. Marka runtii markuu arkay khatarta soo socoto, go'aan wuxuu qaatay wadaniyad la geesanama leh.
Deeq Macalin Jino Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.